Waxaan qabaa inay runtii maaragtay tallaabo fiican ahayd, maadaama uu u baahday in muddo lagu kordhiyo si maaragtay dowlad xukuumad tayo leh uu soo dhiso. Marka waxaan u arkaa arrin maaragtay ay habbooneed in la qabto.
Marka maxay soo kordhinaysaa in dib loo dhigo?
Waxay soo kordhinaysaa dib in loo dhigo, waxaa fursad ayay siinaysaa prime ministerka iyo madaxweynaha Xasan Sheekh in maaragtay arrintaa iyada ah wakhti u helaan si ay dadkii Soomaaliya, mataqaana, dowladdii Soomaaliya hogaamin leed oo tayo leh ay meeshaas uga soo saari lahaayeen.
Waata marka adigu maxaad soo jeedinaysaa?
Ani waxaan soo jeedinaa in wakhtiga la siiyo, in maaragtay wakhtiga hadda waa siina, waa aragtay. Waxaan soo jeedin lahaa wakhtigooda inay qaataan, ay dowlad qiimo leh oo maaragtay isku dhaf ah, oo maadaama sida uu sheegay prime minister warqadiis lagu sheegay in kala duwanaan siyaasadeed ay jirto, sidaas darteed ay maaragtay meeshaas maaragtay guruubyada kala duwan oo siyaasadooda ka duwan tahay kulligood in maaragtay meesha ay iyagana iska arkaan xukuumadda.
Bal ka waran, see u aragtaa ansixinta ajandaha maanta?
Runtii maxaa la xildhibaanada si oo macnaha mugle u ansixiyeen. Hal xildhibaan baa macnaha ka aamusay, inta kale way ansixisay 143. Marka maasha Allah.
Marka in ra'iisul wasaaruhu mar kale codsado in dib loo dhigo, waqtina la siiyo xilligu soo dhisay golaha wasiirada, maxay ka dhigan tahay?
Runtii waa wax fiican, maadaama ay maxaa la waqtiga ku yaraaday, u baahan yihiin la kulmaan bulshada iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada oo lala hadlo oo qof walba macnaha la dhegeysto, maadaama ay matalaan dad matalaan inay la hadlaan oo macnaha qof walba aragtidiisa uu ka dhiibto oo waqti la siiyo. Runtii wax aad u fiican waa, insha Allah waana soo dhaweynaynaa.
Waata adigu marka maxaad soo jeedinaysaa ka xildhibaan ahaan?
Waxaan soo jeedinaa waqtiga la siiyay inuu waqti fiican yahay, ayna wax ku soo dhisi doonaan insha Allah, ummaddan ay ku qanci karto insha Allah.
Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Somali Cable iyo telefishinada kaleetaba. Waxaan halkaan naloo kugu keenay codsi ka yimid ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, codsigaas oo ku aadanaa in muddo dheeraad ah oo 10 beri ah ra'iisul wasaaraha la siiyo, kana bilaabanaysa 26-ka bisha oo berri ah kuna eeg 4-ta bisha dhalanaysa. Codsigii ra'iisul wasaaraha baarlamaanku si qurux badan ayuu u aqbalay. Waxaana rajaynayaa baarlamaanka walaalahay ah iyaguna aan ka codsanayaa in sidaas aan kala harka lahayn oo kaleete golaha xukuumadda ee ra'iisul wasaaruhu muddada 10-kii beri uu qaato ku keeni doonana in loo ansixiyo oo dalka loo turo, dadka loo turo. Dalka abaaruu ku jiraa. Xukuumadda hadda dhisanna waa xukuumad xilgaarsiin ah, si loo helo xukuumad rasmi ah oo waajibaadkeeda rasmiga gudagata. Aadaan u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.